Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiin baa meel walba oad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika oo toddobaadkan howlo shaqo u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan waraysigan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya, marka labaadna kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Mudane weriye Qorshe, waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin fursaddan maanta aad inoo siiseen haddaan nahay jaaliyadda Koonfur Afrika.
Waa tahay gudoomiye, dabcan waxaad ka mid tahay jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, guddoomiyadan aad tahay, waxaana tahay xubin ka mid ah culimada Soomaalida ee lagu marti qaaday shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaadkan, madaxweynuhu uu furay islamarkaana ra-iisul wasaare uu soo xirayay. Bal marka hore sharaxaad waxaad naga siisaa Muqdisho horta goorma kugu dambeysay?
Runtii Muqdisho anigoo yar ayaan ka tegey. Akhriban waxaan qiyaasayaa muddo 30 sano inaan ka maqnaa oon dib usoo noqonin. Fursadna aan waqti xaadirkan aan u helay in dalkayga hooy aan usoo noqdo, xaaladda dhabta oo ka jirtana maaragta aan arko, dadkan aan la qaybsado. Marka runtii farxada ii tahay maadaama aan 30 sano dalka ka maqnaa inaan dib ugu soo laabto.
Dabcan 30 sano waqti aad u dheer waaye. Dabcan intaas qurba jooga ahayd, waxyaabo kala duwan aad soo aragtay. Dalkan isbeddel badan baa ka dhacay. Waxyaabihii kugu cajiibka badnaa waa Muqdisho joogtay?
Wallaahi inta badan fursad uma helin inaan maaragtay magaalada aan u baxo oon soo socdaaliyo oon xaaladda dhabta oo jirta aan arko, sababtoo waxaan u imid shaqo. Shaqadii aan ku jirnayna weli waan ku jirnaa, nagama dhammaanin. Shirka kale oon u imaado labaad ee dowladaha caalamka ay organize gareyna OIC ga wuxuu furmi doonaa berritoole insha Allahu. Waxaan filaya inaan fursad fiican aan u heli doono kulamada aan u imid kadib inaan magaalada gala, aan xaaladda aan dhabeeyo. Laakiin runtii dhan walba oo laga eego dalka waa dal burbur kasoo kabanayo. Dhan walba oo marto waxaa waaye jidgooye ayaa yaalo. Socodkii caadi ma aho, qofka siduu doono uma socon karo. Laakiin insha Allah wax badanoon sheega damahay, laakiin waxaan filayaa kulaamaha markay naga dhamaadaan inaan maaragtay si fiican u
waqti badan wada qaadano. Waa tahay, aad u mahadsan tahay gudoomiye. Dabcan waxaad tahay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalka Koonfur Afrika. Soomaali badan baa halkaasi lagu noolaa, dhibaatooyin badan baa maaragta soo gaara sida maaragta wararka aanu ku helna inta badan. Bal marka hore waxaa sharaxaad inaga siisaa South Africa horta sideedu maxay tahay, marka labaadna Soomaalida ku nool nolosheeda sawir guud inaga sii bal.
Oo runtii Soomaalida Koonfur Afrika haddii aan ku hadalno, waxay kala imaadeen dalka siyaabo badan ay u kala imaadeen. Inta badan waxaa laga hadla waa dadkii qaxi kadib iyo xorriyaddii Koonfur Afrika ee 94 ka imaada. Laakiin haddaanu dib u milicno dalka, Soomaalida ugu horreysay dalka waxay imaadeen 1886-dii, oo xilligii dahabka iyo diamondka dalka laga helay. Tiro yar ay ahaayeen sida archive-ka Koonfur Afrika ku jirta. Tiradii labaad waxay imaadeen 1923-dii. Laakiin Soomaalidu ugu badneed ee dalka la keeno waxaa keenay qolooyinkii Britishka ama Ingiriiska waqtigaas settler-ha dalka joogay. Waxay ahaayeen 350 qoys. 350-ka qoys dadkii ay ka tegeen ilaa iyo hadda saddex farac dalkii way joogaan. Waxaa u dambeeyey oday kasoo jeeday deegaanka Boorame ama Awdal State ee waqooyiga la oran jiray Caamir, laakiin wixii hadda ka haray waa ubad ay dhaleen iyo ubad ay sii dhaleen. Laakiin Soomaaliya marka Koonfur Afrika laga hadlo waqti xaadirkan, waxaa laga hadlaa Soomaalida u hayaantay dalkaas laga bilaabo 1990-kii, xilligaasoo ku beegan soo deysmadii Nelson Mandela xabsiga laga soo deeyey iyo dimuqraadiyadii iyo burburkii Soomaalida.
Waa tahay. Inta badan waxaa maqalnaa South Africa ganacsato Soomaaliya lagu dila Koonfur Afrika. Inta badan goobaha ay ka dhacaan falalkaasi iyo sababaha loo bartilmaameedsanayo Soomaalida maxaad inooga sheegi kartaa?
Runtii ma oran karo goobo qaas ayaa jira oo lagu dilo Soomaalida. Soomaalidu dalka horta marka hore haddii aan taswiirkaas siiyo, Koonfur Afrika waa dalka ugu dhibabka ama dacatiyada dilka badan caalamka. Waxaan filayaa Sao Paulo oo Brazil iyo Johannesburg inay isla mid ay yihiin. Marka maalin ka hor intaan kasoo bixin Johannesburg ayaan xabaalnay muwaadin Soomaaliya oo lagu dilay xaafadda ay Soomaalida ugu badan tahay. Marka inkastoo ay dhibabka ugu badan ay ka dhacaan tuulooyinka isku rarka ah ama loo yaqaano townshipka ama locationka, laakiin haddana halista Soomaalidu mar walba way jirtaa. Adigoo gaari wato wadada socdaa lagu dili karaa, gurigaaga lagugu dili karaa, wadadaad ku dhiman kartaa. Marka boobka iyo dhaca iyo dilka muwaadinka Soomaalida waa shay ula koobsaday maadaama dal badan. Laakiinse haddii aan eegno tirakoobka sanad walba oo runtiina looga dilo 100 ilaa 120, gobolada ugu badan waa Gauteng iyo Western Cape oo haaf dadka la dilay ay ku dhintaan. Taasna waxay u badan tahay tuulooyinka isku rarka ah ee townshipyada loo yaqaano.
Waa tahay. Dhibaatooyinka ka dhaca dalka Koonfur Afrika marka Soomaalida kale miyay gaar u yihiin, Mase dadyo kale ayaa la qaba oo dalka kula nool oo dhibaatada ayaguna qayb ka ah?
Runtii dhibka muwaadiniinta Koonfur Afrikaanka nala qabo. Haddaad eegto habeenada Sabtida, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda oo kaleeto, qolooyinkan meydka qaado siday mashquulka u yihiin. Waxaa nala qaba sidoo kaleeto Itoobiyaanka, Bakistaanka iyo Bangladeshka. Laakiin waxaa la oran karaa dhibabka annaga ugu badan, dacatiyada loo geysta ajaaniibta Soomaalida ayaa ugu badan, haddii ay noqoto dil, haddii ay noqoto boob, haddii ay noqoto dhan walbo.
Ayaga ayaa ugu badan.
Annagaa ugu badan muwaadin ahaan.
Waa tahay. Marka jaaliyadda Soomaalida ah adiga aad guddoomiyaha u tahay, arrimahaasi iyo dhibaatooyinka Soomaalida loo geysanayo maxay ka qabtaan? Xiriir intee leeg ayaa lala leedihiin dowladda Koonfur Afrika iyo laamaha ammaankuwa?
Horta haddii aan ku hormaro xiriirka, xiriir fiican ayaan la leenahay dadka aan la noolnahay, haddii ay noqdaan kuwa ku dhaqan tuulooyinka isku rarka, haddii ay noqdaan kuwa gobolka, haddii ay noqdaan kuwa nationalka. Xiriirka dowligana wuu sareeya, laakiin dalka waxaa ka jira, wuxuu ka soo kabanayaa midabta koor sanado badan iyo guyaab badan qaatay, dadkiina weli fikirkii midabta koorka kama bixin. Marka sida ayaga loo midabta koori jiray ayay inoo midabta kooraan. Marka waxaa mar walba waxaa dhacaa shay yar oo aan qiimo badan ku fadhinin ama hadal si qaldan loo iraahday, oraadaasa waxay sababi kartaa in hanti badan oo Soomaalileeda lagu boobo. Laakiinse xiriirka dowliga meeshii uu ku jiraa, laakiinse community officeka ama xafiiska jaaliyadda waxa uu qaban karaa wax iska kooban. Dalka xiriirkiisa haddii uu noqdo, safaaradaan leenahay, waxaan oran karaa keliya kaalintooda ayay gabeen. Haddii ay wadajir ama xiriir jaaliyadda iyo safaaraddu ay ka dhexayn lahayd, sida dowladaha kale loogu gurmado ama looga warhayo ayaanu noqon lahayn maaragtay jaaliyadda, laakiin xiriirkaasi meesha uu ka baxay.
Waa tahay. Marka taa laga soo tagay dhibaatooyinka dhinacooda iyo dilalka iyo dhibaatooyinka kale loo geysanayo Soomaalida, ma jiraan Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika horumar ay ka sameeyeen dhinaca ganacsiga iyo nolosha oo maanta la taaban karo oo adduunkana ay la wadaagayaan ama dalka Koonfur Afrika ay kaga dhex muuqdaan?
Runtii jaaliyadda Koonfur Afrika waa jaaliyad runtii isku tashato, waa jaaliyad u dhabar adeegtay dhibkii iyo dacatiyada loo geysta maalin walba, horumarna ka sameeya dalka. Horumarka Soomaalidana runtii waa mid muuqdo oo waxaan oran karaa waa jaaliyad ay ku yaryihiin dadka bagamuundada ah, waa jaaliyad ay ku yaryihiin dadka aan maaragtay wax soo saarka aan lahayn. Alxamdulilah, dee markii hore oo dalka loo hayaamay wax badan lama haysan, laakiin 20 sano kadib hadda alxamdulilah warshado Soomaali ayaanu leenahay, ganacsiyo xad dhaafay oo xad weyn ayaan leenahay, ganacsiyo yaryar ayaan leenahay, adeeg ayaan dibadaha geynaa. Marka dhan walba ood u eegto, waxaa horumarka Soomaalida Koonfur Afrika waa mid muuqdo. Taas ayaana oran karaa inay sababto inta badan in la bartilmaameysto.
Waa tahay. Dabcan dadka Soomaalida ah waa dad muslimiina 100%. Dabcan wadanka ay ku nool yihiin oo South Africana diimo kala duwan ayaa laga isticmaala, luqado kala duwan, qowmiyado kala duwan ayaa ku nool. Marka laga fiiriyo dhinacyadaasi, isdhexgalka bulshadan la eego, ka waran marka saameyn intee leeg isku leeyihiin?
Runtii haddii aan ka eegno dhinaca maaragtay Soomaalida iyo ruuxiyadda iyo maaragtay kobcinta ubad Soomaali oo taya leh, waxaanu leenahay majliskaasoo lagu magacaabo Albayaan Islamic Council Trust, oo runtii masaajidada iyo maraakisyada ama madaariista maaragtay Soomaalida gacanta ku hayo, u istaagay maaragtay dadkan dacatiyada loo geysto ku dhinta xabaashooda iyo wixii oo dhan. Waxaan leenahay maaragtay madaariis ka madax bannaan Albayaan sida oo kaleeto, oo haddii ay noqoto kuwa dariiqada tasawufka, haddii ay noqoto dad kale oo iskooda isku xilqaamay. Marka haddii aad eegto kaalinta, alxamdulilah, ruuxiyadda ama barbaarinta ubad Soomaaliyeed oo wax ku ool ah, taasi waxaa waaye alxamdulilahi rabbilcaalamiin meelaan ka gaarno. Haddaad dhinac kale u eegto, waxaa jira dhalinyaro isxilqaamay, luuqadda Ingiriiska iyo luuqadaha dalka looga hadlana ku hadlo, lana shaqeeyo dad muwaadiniin South African oo Muslim oo dalka u dhashay. Alxamdulilah, waxa aan maanta aan wax lagu farxo ah in sanadkii naga tego gudihiisa taqriiban dad ka badan 1000 ka mid ah dadka madowga inay kusoo islaameen gacanta dhalinyaradaas oo magacooda lagu soo gaabay Uplift Dacwa Koonfur Afrika.
Waa tahay. Marka dhinaca waxbarashadoo kale ka waran ayago dhalinyarada Soomaalida halkaas ku nool?
Walaahi dhalinyaro badan oo inta igu timidaa jirto oo isoo booqatay inta aan maaragtay aan Xamar joogay isbuucan aan ku suganahay, oo runtii qeybo badan haddii ay noqoto xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaarado badan ka shaqeynayo, imaaday Koonfur Afrika iyagoon maaragtay wax badan aan u bilowneyn, waxbarashadoodana halkaas tayo u yeelay, ilaa jaamacad ka soo baxay, qaar magister noqday, dalkoodana dib ugu soo noqday, maantana qeyb weyn ka qaadanayo, maantana dib weyn ka qaadanayo maaragtay kobcinta dalkooda iyo siduu dib ugu soo laaban lahaa.
Taasna waxay ku tusi kartaa in maaragtay muwaadiniin badan oo Soomaali ay fursadda waxbarashada ay maaragtay ka faa'iidaysteen.
Waa tahay. Marka laga soo tago arrimahaas, sanadkan waxaa dhacaya doorashadii dalka Koonfur Afrika ee la wada sugayay, dabcan afar shantii sano mar dhacda. Xisbiyada siyaasaddana sanadkan aad ay isku hayaan. Dabcan dadka ajaanibta ee ku nool dalka Koonfur Afrikana xiliyadan oo kale waa targetka ugu badan oo maaragta bartilmaameedka noqda xiliyadan oo kale. Kaambeenada ayay ku jiraan, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo kale ka hadlaya, xisbiyada siyaasadda oo kale ka hadlaya. Doorashadaas bal ka waran, halkee mareysa, saameynta ay leedahayna dadka ajaanibta ku leedahayna halkee la egtaa cabsidu ay qabaan dadka ajaanibta ah?
Runtii doorasho xiiso badan ayaa dalkani ka dhici doonta sanadkan 8-da May sanadkan, runtii oo ku beegan usbuuca soo socdo. Soomaalidu runtii qeyb kama aha oo dhinaca muwaadiniinta la dooranayo oo kaalintaas hadda maanan gaarin, laakiin alxamdulilah Soomaalida ugu badneed tiro Koonfur Afrika sanadkan ayay codeyn doontaa. Waxaa jirto heshiis Soomaalida aysan jirin goob lagu wada heshiiyey, laakiin aan wada taageersano oo ah muwaadinka Soomaaliga oo codeynayo ama kan taageero ku bixinayo inuu xisbiga talada ANC uu ku bixiyo, maadaama xisbigaasi uu yahay xisbiga nagu soo dhaweeyey dalka. Laakiin firfircoonida Soomaalida waxaan arkayay dhalinyaro ku biirtay xisbiga EFF oo runtii xisbi mayal adag ah. Taasna waxaa waaye atli waxaan u aragnaa inay horumar tahay oo maaragtay xisbi walba iyo dab walbo baxa inaan wax ku yeelano. Laakiin anagu haddii aan nahay muwaadiniinta Soomaalida, waxaanu daba taagannahay, taageerna, qarashna aan ku bixinayna xisbiga talada haya ANC, annagoo cuskanayno inuu yahay xisbiga liajligii aan dalkaasi ku joogno aan ku ganacsano.
Waa tahay. Soomaalida maxaa u diiday ayagu inay qayb ka noqdaan dadka loo codeynayo?
Runtii sanado 5 sano ka hore muwaadiniin badan oo Soomaali ma haysanin sharci ay ku codeeyaan. Waad garani nafsadaada, waxaa tahay muwaadin ku nool Koonfur Afrika. Fursadaasi maanan haysan, laakiin shantii ugu sano dambe ayaan helnay. Laakiin meesha kama marno, 2 sano kadib waxaa dhici doonta doorashada dowladda hoose. Biidni illaahi albaari waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inaan ka qayb qaadan doono, guul iyo guul darrabo, in muwaadin Soomaali oo musharax la arki doono dalka insha Allah.
Waa tahay. Sharciyada la siiya Soomaalida ee dalkaasi ku nool oo maaragta dalku ku joogaan waa sharciyo noocee ah? Soomaalidana sidee loo siiya hadda?
Soomaaliga ma aha. Koonfur Afrika waxay saxiixday oy qeyb ka tahay heshiiskii Geneva ee qaxootiga ee 1951-kii. Waxaa kaloo ay ansixiyeen kulankii OAU ama Midowga Africa ee 1968-dii. Waxay soo saareen shuruuc ayaga qaas u ah oo Refugee Act-ka la dhaho oo lagu maamulo dadka qaxootiga. Marka muwaadin walbo oo magangeliyo doon oo dalka imaada xaq wuxuu leeyahay dalka marka uu soo galo, goob walba uu kasoo galo, in warqada la siiyo section 23 permit la dhaho. Waa 14 cisho oo qura ayuu isticmaali karaa. 14 cisho kadibna waa inuu saldhigga laanta arrimaha gudaha uu tego, halkaasoo laga siinayo sharci ka bedelan kii uu watay oo la dhaho section 22 permit, kaasoo muddo 6 bilood gudahood ay tahay in sharciga qaxootiga lagu siiyo ama loo diido. Laakiin sanadahan dambe, shantii sano oo lasoo dhaafo, maanan arag muwaadin Soomaali oo magangeliyo doon oo dalkaasi imaaday oo sharci qaxooti laga siiyey. Hadduu qofka sharciga qaxootiga qaatane, xaq wuxuu leeyahay 14 cisho inuu maaragtay ID uu ku qaato, kadibna uu baasboor uu ku dhoofi karo uu qaato, 5 sano kadibna maaragtay deganaansho rasmi dalka laga siiyo, 5 sano kadibna uu sharciga dalka ka qaato rasmiga oo muwaadin South African uu noqdo.
Waa tahay. Ma jiraan dad hadda dabcan South Africa tago oo tahriibka maro taga South Africa, ma jiraan?
Runtii sanadihii dambe tirakoobkii aan sameyno oo ugu dambeeyey oon hay'ad ka jirta dalka la sameynay shantii sano oo lasoo dhaafay, maadaama sharci badan aan dalka laga qaadanin, muwaadiniinta usoo hayaamaya dalkaas oo muhaajiriinta aaday u yareetay markii loo eego sanadihii ku horeeyey, oo runtii bil walba taqriiban 150 ilaa 200 oo qof ay maaragtay diiwaangeli jireen laanta socdaalka maalin walba.
Waa tahay. Marka taa laga soo tago, dabcan socdaalka aan kasoo tagno, sanad walba boob ayaa ka dhaca ganacsato Soomaaliya oo hantidooda beel ayaa jira. Tirakoob ma jira jaaliyaddu ay sameyso ah tirada dukaamada la boobo, hantida Soomaalida halkaas ku burburta, ma jira?
Runtii sanad walba tirakoob waanu sameynaa. Tirakoobkana sababta aan u sameyno waxay tahay in laamaha amniga dalka ka jira iyo hay'adaha xuquuqul insaaniga u dooda sida Amnesty International iyo Human Right Watch inaan u gudbino, annagoo og haddii aan badino in at least wax ku ool ay noqonayaan. Sanad walba marka dalka waxaa lagu dilaa muwaadiniin Soomaali aan ku qiyaasno 100 ilaa 120, inkastoo sanadihii dambe tirada 100-ka ay ka hooseysay. Taasna waxaa macnaheeda gobolka ugu badan oo Soomaalida lagu dilana waa gobolka Cape Town.
Khaasatan areada Khayelitsha iyo hareeraheeda, inta Cape Flatska laisku dhaho, laakiinse gobolka soo xigana waa gobolka Gauteng. Marka tira koob kasta oon sameyno, 50% muwaadiniinta Soomaalida waxaa lagu dilaa gobolka Cape Town, inta kalena waxaa qaybsada gobolada kaleeto.
Waa tahay, laakiin boob ka dhaca marka loo eego dukaamada la boobayo oo kale ayagu?
Dukaamada la boobay sanadahan dambe aada ayay u yaraayeen, markii laga soo reebo dhibkii hadda Durban ka dhacay oo ugu dambeeyey iyo mid Gauteng ka dhacay. Markii dalka oo dhan loo eego aada u yaraa, laakiinse waxaa oo jiray tirakoobka dhacyo yaryar oo iska fudud oo runtii aan maaragta boob baaxad weyn lahayn wuu jiraa. Qof inta jiiro lagu helay la tooriyey ama la xabadeeyey waad arkaysaa. Laakiin alxamdulilah, sanadahan dambe hadday doorasho socoto iyo xaaladda inkastoo ay cabsi jirto, waxaad arkaysaa in at least xaaladdu aysan ahayn siday horey u ahaan jirtay. Way ka fiican tahay.
Marka hantida la boobo kale ama dadkii la diloo kale, idinku dowladda ma kula xisaabtantaan Koonfur Afrika laamiyada ammaanka oo kale ma kula xisaabtantaan? Haddii aad kula xisaabtantaan, ma jirtaa magdhow ay bixiyaan ama maaragta in dib u dejin u sameeyaan dadkii lasoo boobay oo kale si goobadooda loogu celiyo?
Runtii Soomaalida horta maba kugu samaysa intaas, waayo processka dowliga wuxuu qaadan karaa sanad, 2 sano, 5 sano. Muwaadin Soomaaliya oo diyaar u ahna ma jiro inuu maaragtay 5 sano uu waqti uu ku lumiyo oo dowlad. Way jirtaa keeb waqtiga aan joogay inaan case noocaas oo kale muwaadiniin Soomaaliya oo tuulo xaafadda Worcester korkeeda ku taalo Zwelithemba la dhaho inaan maaragtay casekoodii aan maxkamad geynay. Laakiin Soomaaligu uma diyaarsano inuu usbuuc ama laba ka badan uu sugo. Dukaankii shalay laga boobuu doonaya inuu dib ugu noqdo. Duruufta keenaysana waxaa waye muwaadinkan wuxuu dukaanka kasoo saartaa nolol quudka familkiisa, tan waalidkiis iyo walaal iyo in walba hoos imaata. Marka way fiicnaan lahayd. Hadda muwaadiniinta kale oo Bakistaanka ama Bangladeshka waxay galaan insurance policy ama maaragtay si hadduu dhib u dhaco ay magdhow ay u helaan lacagtooda. Laakiinse taasi Soomaalida waxaa u diiday inta badan waa madaahiibta aan ku kala duwannahay iyo culummada waqtigan joogto runtii qaar ka badan ay leeyihiin maaragtay qofka muslimku ma banaana inuu insurance u galo.
Waa tahay. Marka sidee isku xaliyaan marka mar haddii hantidii la boobay, dadkiina qofkiina uu rabo inuu dukaankiisa ku laabto ama meelaha kale ku laabto, dowladduna aysan kaalmeyneynin ama sugi karin processkii loo baahnaa sugi karin, sidee isku xaliyaa ganacsigiisa dib ugu bilaabaa?
Runtii qof walba keyd ayuu leeyahay, oo qofka uun uma shaqeeyo un maanta oo qura wixii soo baxa inuu maaragtay cuno ama meel u diro. Waxaa la leeyahay saaxiibo. Waxaa jiro dukaamo waaweyn oo macaamiil ay u yihiin oo ay alaab ka qaataan. Waxaa jiro Soomaalidu qabiil iyo qoys, qofka insurance qabiiluu ku jira. Hadduu tii dowliga iyo maaragtay maxalliga uu geli waayo, qofka qabiil ayuu lacag ku bixiyaa, qoys ayuu lacag ku bixiyaa. Marka inuu caymis dow uu ka hela familkiisa aaday u fududahay. Marka siyaabo badan oo kala duwan, deynba ha noqoto, ayuu qofku wax ku helaa. Markay xaaladdu u wanaagsanaatana deyntii wuu iska gudaa.
Haddii mar ganacsiga la boobayo oo sanad walbana lasii maalgelinayo, dabcan waa khasaare aada u fara badan oo Soomaalida soo gaaraya. Ma jirtaa fursado ka madax bannaan kuwaas in dalkaas ay maalgashtaan aan ahayn oo dalkoodii ku maalgashan karaan Soomaalida?
Runtii intaan hadda Xamar joogay, inkastoo socodkayga uu badnayn, maalgashiga ugu fiican waa kan qof walba deegaanku kasoo jeeda. Inkastoo ay u badan yihiin dadka hadda South Africa jooga dad kasoo jeeda gobolkan Banaadir, laakiin haddana waxaa jira gobollo badan oo kaleeto oo ay dadku kasoo jeedaan oo amni ka jira iyo xasilooni ay maalgashani karaan. Marka aniga waxaan kula talin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhaca iyo boobka iyo maaragtay jirdilka u jooga Koonfur Africa in keliya aysan maaragtay ku ekaanin oo dalalkooda iyo deegaanadii iyo tuulooyinkii ay kasoo jeedeen ayaga caymis ku haystaane inay dib usoo maleecaan halkaana ay investment ku sameeyaan si at least wax ugu badbaado dadkooda iyo dalkoodana maaragtay ay wax u taraan.
Ugu qabtaan. Okay, marka laga soo tago marka dadka ganacsatada, dad ma jiraan familo ah oo halkaasi reero ku leh oo halkaasi deegaano ku noqday oo degay meeshaas?
Rag badan oon garanaya ayaa jiro oon diyaar u ahaynba inay dib dambe dib ugu soo laabtaan Soomaaliya ama dhinacan usoo jaleecaan, doonayaan inay noloshooda halkaa ku dhammaystaan iyo tan ubadkooda iyo kuwa ku xigi doono. Laakiin dad badan oo jirana way jiraan inay dib usoo laabtaan, xaaladda dalkana maaragtay aada u dhegedhegeeyo, inta badanna maaragtay fiiriyo. Waxa uun dadka ay sugayaan waxaa waaye un maalin un in xaaladda Soomaaliya ay kusoo noqoto siday ahaani jirtay, si ay dib ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo, khaatumadana halkan ay ku dhamaystaan waayeelada ama dhalinyarada. Dhalinyarada badan oon kuu sheego xagga kusoo waxbartay haddana ka shaqeynaya dalkooda ayaa sabab u ah in muwaadinka Soomaaliga uu yahay muwaadin wadani ah, doonayana maaragtay marxaladda dalkiisa uu ku jiro inuu uga saaro. Marka insha Allah rajada way fiican tahay, laakiin marba waxay ku xiran tahay xaaladda gobolka uu qofkaas uu kasoo hayo ama ka jirto.
Waa tahay. Mar haddii intaas ay dad ah degan yihiin oo familo ah, Caruurta halkaasi ku dhalataa ayagoo fursado waxbarasho ma ka helaan dowladda?
Alxamdulilah, waxbarashada Koonfur Africa horta waa waxbarasho tayo leh, waa waxbarasho sareyso. Qeybta hoosena qiimaheeda aada uu u jaban yahay, muwaadin walba iyo hooyo walbo ay awoodi karto. Hataa hooyooyinka raggooda dalka lagu laayay oo ilmaha agoomada sito waa wax ay awoodi karaan. Teeda kale, inta badan haddana waxaa jira madaariis ama iskuullo ay Soomaalidu leeyihiin oo ay gacanta ku hayaan oo arday badan ay ka aflaxeen. Marka waxbarashadu xagga aaday u wanaagsan tahay. Koonfur Africana waxay ka mid tahay dalalka saxiixay Child Declarationka, oo ardayga aan maaragtay sharci darro hadduu hataa sharci dalka ku haysan, xaq wuxuu leeyahay inuu wax barto. Marka cunuga guriga ma joogi karo, waayo qodob sharciga South Africa ay saxiixday kamid ah qabanayo. Haddii uu lacag haysanin iyo haddii uu lacag haysto, hadduu sharci haysaninba, waa inuu wax barto. Fursado badanna way jiraan oo waxbarasho, hadday noqoto waxbarashada gacanta dadka aan horey wax usoo baranin, da-dooda ay weynaatay, haddii ay noqoto waxbarasho qofka uu ku tayeynayo maarata ama tayo uu ugu yeelayo luuqadaha dalka looga hadlo, intaba waa fursado ay muwaadiniinta Soomaalida ku haysan dalkaasi.
Waata xafiiskiina marka jaaliyadda Somali Community Board, dabcan fadhigiinu ma Johannesburg keliya mise gobolada kale, deegaanada Soomaalida degantoo kale?
Runtii headquarterkeena ama xafiiska ugu weyn waa Johannesburg. Way jiraan dad nala shaqeeya gobolada, iyagoon qaar magaca Somali Community Board ku shaqeyn oo magacyo kale ku shaqeeyo, qaarna magaca Somali Community Board ku shaqeeya. Marka adiga goboladu dad representative ayaa noo jooga oo wakiilo ah, laakiin xafiiska iyo saldhigiisa waa magaalada Johannesburg. Johannesburgna waxay uga duwanta gobolada kale, xaafadda Mayfair waa xaafadda muwaadin walba oo Soomaaliya Koonfur Africa uu ka bilaabo, waana halka maaragtay ay ku dhamaatay ganacsigeena yaallo, noloshiya taalo, hantiya waaweyn aan ku leenahay, warshado Soomaaliya ka jira. Marka waxaan oran karaa Mayfair waa xuduntii Soomaalida ee Koonfur Africa ama saldhigi.
Waa tahay, laakiin howlaha bulshada u qabataan oo kale, marka laga soo tago in dadka aad ka caawisaan dadka dhibaateysan oo kale oo dilalka loo geysto ama inaad kiis u furtaan oo kale, howlaha kale aad jaaliyadda u qabataan dadka deegaanka ah oo Soomaalida oo familada ku ah meesha?
Runtii isdhexgalka ayaa ugu muhiimsan inaan ka shaqeyno bulshadeena inay noqoto bulsho maaragtay isdhexgal ku leh oo isdhexgala ayagii walaalaha. Xaafadda aan deganahay waxaa degan dad Hunuud ama Hindi oo Muslimiin ah. Inkastoo nacayb uu jiray, haddana inaan ka wada shaqeyno sidaan barbar u wada noolaani lahayn. Waxaa jira dad madow oo ay dadkeena ka ganacsadaan, ayagu nafsirkood inay fikrad sax naga haystaan. Marka hore waxaa dhici jirtay in la dhaho amakula. Amakula waa erey Koonfur Afrikaanka ay isticmaalaan, macnaha Hindi. Marka inaan dadkuba ka dhaadhicino inaan Hindi ahayn oon anagu nahay dad Afrikaan oo madow oo kasoo jeedo Geeska Afrika ama Bariga Africa. Marka taa nafsadeeda ayaa waqti u baahneed, laakiin waxyaalaha aan qabano waa badan yihiin. Xagga sharciga qofka wax ka caawina hadduu u baahdo, way jirtaa lacag zakaat oo xafiiska soo maro oo dadka danyarta oo Soomaalida maaragta loogu deeqo. Marka adigu siyaabo badanaan ku shaqeyna. Wax walba oo muwaadin ma aha muwaadinideena mid uun lacag ku bixiyey oo membership la siinayo la dhahay adigu intan. Muwaadin walba oo Soomaali oo dhibaataysan ama howl noola imaado, waxaan isku daynaa inaan fulin habeen iyo dharaar.
Waa tahay. Marka la fiiriyo dhinacyadaasi, dabcan communitygiina hadda howlo badan oo kale lagu qabtaa oo maaragta Soomaali loo dooda ah, laakiin waxaa jirtay sanadkii lasoo dhaafay, sanadihii ka horreeyey, dagaal idinku socday oo ahaa in xaafadaha degantihiin oo kale, Mayfair iyo Bellville oo kale, in laga bedelo nidaamka ay hadda ku shaqeeyaan oo ah ganacsiga, deegaan loo bedelo kale ah, oo dadka deegaanka ay idinkaga soo horjeedeen oo South Africaanka halka degan. Arrintaas halkee maraysaa?
Runtii dagaalkan muddo dheer ayuu socday. Dagaalkan waxaa keena waxay ahayd Mayfair markaan soo degnay ama Bellville. Ma Bellville inkastoo ay goob ganacsi ahayd, Mayfair goob ganacsi ma ahayn, goob deegaanay ahayd. Dadkeenuna dee waa dad maskaxiyan maaragta u furan oo rabo guriga uu degan yahay inuu ganacsi ka sameeyo. Goobtii waxaan u bedelnay goob ganacsi. Dadkii Hunuudi oo nala degnaa oo deegaanka cabashay gudbiyeen, cabashadina mudday socotay, maxkamaday tagtay. Adigu markii ugu dambeysay digteero kasoo baxday xafiiska mayarka Johannesburg ayaa lagu joojiyey. Alxamdulilah, 2 sano oo hadda ay socotay howshaasi, waxaan ku guuleysanay in maaragtay Mayfair wadada labada wado oo martay 89 Avenue oo inta badan Soomaalidu ay degan yihiin loo aqoonsado inay yihiin goobo ganacsi, qofkii doonayana deegaan uu u degi karo. Marka alxamdulilah, taasi guul ayaan ka gaarnay. Haddana waxa socda waxaa waaye un waxyaalihii aan dowladda hoose oga baahnayn, haddii ay noqoto wadadii oo maaragtay naloo habeeyo, haddii ay noqoto geedihii nalaga jaro, stop signyadii oo la hagaajiyo, wixii aan u baahnayn, maadaama aan canshuur bixinayno, waa inaan ku gorgortamo canshuurta inaynay dib ugu soo noqoto xafadeena.
Waa tahay. Ugu dambeyn, qaybihii ugu dambeeyay programkeena ayaa soo gaarnay. Dhalinyarada Soomaalida halka ku dhimanaya waa dad aada u da-yar oo maaragta 30, 5 ilaa iyo 20 inta udhexeysa ah ee dadka ugu badan oo halkan lagu dilaa. Ganacsigooda dadka ugu badan halkaas ugu badan. Ma jiraa xal kale lagu badbaadin karo dhalinyaradaas iyo hantidooda oo aan ahayn in deegaanada fogfog ama tuulooyinka ah loo diro kale, ama ganacsigooda in la wareejiyo oo ganacsiyadan kale ee formalka oo kale laga dhigo?
Horta geeridu waa xaq, qof walbana waqtigii uu Alla u qadaray ama u qornaa dhaafi maayo. Goob alla goobtuu Alla kugu talagalayna waad ku dhimanay, laakiin annagoo taasi og, haddana in taxadar lagu daro oo muwaadiniinta Soomaaliya ay taxadaraan, oy ka taxadaraan naftooda ay tahluukeynin, waa wax fiican. Marka waa talo aada u wanaagsan. Sanadihii dambena waan aragnay natiijo badan oo kasoo baxday in Soomaalidu ay soo faaruqiso tuulooyinka isku raranka lagu laayo, ganacsiyadoodana ay u bedelaan ganacsiyo formal ah oo maaragtay aan dhib badan aan kasoo gaarayn. Marka wacyigelin badan xaggeena wuu jiraa, wadahadal Soomaaliya dhexdeedana wuu jiraa, dhibtana aada ayay u dhadhamiyeen. Marka qof walba hadda wuxuu ku haminayaa mar qura inuu iskaga soo baxo tuulooyinkan isku raranka, ganacsiga uu ku jira ganacsi ka bedelan oo sameeyo. Dalkana ma wada aha goobihiisa goobo dhib, waxaa jira tuulooyin badan oo isku raran oo dhib badan uusan ka jirin. Marka inaan bedelno xeeladan ku shaqeyno, goobaha aan ka shaqeyno iyo sidaan u shaqeyna waa lama huraan.
Laakiin dadka ka baxsan Soomaalida ee dalka South Africa jooga, dadka ka baxsan oo kale waxay aaminsan yihiin dadka South Africaanka ah oo dhan qaarkood in wada xun yihiin oo maaragta dhibaatada ay qayb ka yihiin. Yaa horta dadka dila oo wax dhaca ama wax neceb?
Runtii haddii aan iraahno South Africaanku dhammaan way wada xun yihiin, taasi waxaan been ka sheegnay nimcada aan dalkaasi ku haysano. Qof gurigiisa ku siiyey ood ku ganacsanayso ma colaadin kartid, mana dhigi kartid jinsiyad nacaybaa ku jiro. Marka Koonfur Afrikaanku dad wada xun maaha, Koonfur Afrikaanku dad badan oo fiican ayaa ku jiro. Laakiinse waxaad ogaataa markaad deegaankaaga adigoo kasoo guurtay nin deegaankiisa ugu imaatay, ganacsiga aad ganacsi ku horqabatay, inaad adigaba cadaawad beerayso. Marka taas ayaa sababayso in wayna jiraan dad organized ah oo lasoo maalgeliyo. Xamarba waa laigu sheegay dilka Xamar ka dhaca kuwo badan waa qorshaysan yihiin. Ii dilaa ka jirtaa laydhahay Xamar hadda intaan jiray, oo in qof $20ba lagu siiyo la dhaho ninka iisoo khaariji. Marka dilka meel walba wuu ka jiraa, laakiin kan xagga naftirkii wuu jiraa mid qorshaysan oo intii qof lacag lagu siiyo la dhaho dukaanka ninka igu horqabtay iga dil. Laakiin waxay u badan yihiin inta badan hadda dhibabkana soo gaara tuugo geysato oo Koonfur Afrikaan ah, haddii ay rabaan inay dhacaan dukaankaasi, haddii ay rabaan ay boob ka geystaanba.
Waa taa. Ugu dambeyn hal daqiiqa ayaan haysanaa, maxaa baaqa u diri lahayd Soomaalida?
May baaqa aan u diray muwaadiniinta Soomaaliya inaysan maaragtay keliya ay maalgashaneen dalkaas, ay dib usoo miliicaan dalkii iyo deegaanadii ay kasoo jeedeen, kana qayb qaataan horumarinta dalkooda, waayo muhiimad badan iyo fursad badan ayaa jirta dalkii. Marka waxaan ku boorin lahaa dhalinyaro badan oo xagga joogto inay maaragtay dib usoo miliicaan dalkii, maalgashina ay ku samaystaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay waa dadkiisa. Waxa bedeli kara xaaladda dhabti maanta Soomaaliya ka jirto waa dadka dalka u dhashay. Ma sugayna AMISOM iyo ciidamo kor laga keenay iyo dad ajaaniib inay xaaladda bedelaan. Waxaana filaya baaqayga inuu ku dhici doono dheg walba oo muwaadin Soomaali ah, dalkana ay dib usoo miliici doonaan insha Allah.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, Sheekh Caamir Sheekh Xuseen, kana mid ah culimmada Soomaalida ah. Dabcan aad ugu faraxsanahay maanta anagoo Johannesburg dhowr mar isku wareysanay, haddana inaan stuudiyo Muqdisho isku wareysanayno mar kale. SNTV aad ka daawaneysiin xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaad ka daawanaysaan barnaamijkan. Waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdullahi Maxamuud Amiin Cabdullahi Qorshe ah, kaamiramaanada barnaamijka ka qayb qaadanaya, farsamaduba dhammaantiin isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.